Muddooyinkii u dambeeyey waxayse soo tareeyey khilaafka isjiidjiidka xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda, kaasi oo ku salaysan salkana ku haya komishanka cusub, kadib markii ay guddida dhexdhexaadintu soo saareen in la kala diro. Dhowaanubay ahayd markii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku dhawaaqay inaanu kala diri karin komishankaasi. Dhankooga iyaguna waxaa warbaahinta maalintii shalay ahayd la hadlay xisbiyada mucaaradka, iyagoona ka codsaday inay iscasilaan komishanku. TV-ga Somnews oo maanta kamarada la dhex qaaday bulshada reer Boorama aragti ahaan sida ay u arkaan ayaa waxay ku jawaabeen sidan.
Inta laftarkayga isku soo dhaweynaya xisbiyadii dowladda ayaan anigu ka soo horjeeda, because of iyagu in laisku soo dhawaado oo heshiis dhaco oo aan dalka qalaasa ka dhicin ama dadku aynay cufiyadii waxaas ku beeranba iyagu, laakiin xeerka in xeerkii dalka la dhaafo, oday dhaqameed ka taliyo ama odayaal guddiyo dhaqameed ay ka taliyaan iyo xeerkii in raacno, de waxaan muhiimsan xeerka, because of haddii aan xeer kolba soo saarno, odayaal intay isku yimaadaan yidhahda xeerkii ka tanasul madaxweynuhu, dee dalka khatar buu ku sugan yahay, burburaya. Marka waxaan leenahay kuwan laftarkaygan dhexdhexaadinta laftarkaygu ayaan markaba ku salaysan sharciga, because of sharciga iyo waxa awood weyn sharciga iyo oday dhaqameedka, sharciga awood weyn. Marka aan waxaan ka soo horjeedaaba guddiga dhexdhexaadinta laftarkooda talada ay soo jeediyeen, inay talada kale uga wareegaan bay ahayd oo sidii kale isku soo dhaweeyeen, laakiin inay sameeyaan ma ahayn inay yidhahdaan kala dira, because of xeer baan sixiyey, 82 baa isku raacay. Marka waxaan leeyahay fikirkaasi waa fikir qaldan. Waxaan la raacaya sida madaxweynuhu yidhi, institutionkaana hagaya labiyo lixdaa toddobada xubnood lasoo doortayna way qabanayaan doorashada. Haddaa doorashadu yartiin waa xisbiyada mucaaradka.
Barankan in badan buu soo jiitamay runtii xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda. Intaa uu soo jiitamayay waanu arkayna. Waxaanan arkaynaa inay talaxumada Kulmiye keentay in la sajiito, dee maranku sii dhaaraado, waayo maanta waxaa talada dalka haya dad tala xun. Runtii markaad eegto in maanta madaxtooyadii laysku feedhayo, laysku caayayo, muddo 2 sanana ay soo jiitamaysay, guddi dhexdhexaadinana la sameeyey. Dee guddigii dhexdhexaadintii xukuumaddu maanta waxay tidhi go'aamadii ay soo jeediyeen waan aqbalnay. Maanta markii laysku yimiday ee ay xusbiyadii iyo xukuumaddii isku yimaadeenna, dee Muuse wuxuu yidhi anigu waa layga geesisan yahayoo kala diri kari maayo, madaxweyne hore iga geesanaa guddigan. Dee guddiga muxuu amarka markii hore go'aamadaa waanu fulinaynaa u lahaa. Waxa weeye anu waxaan u arkaa un talaxumadii Kulmiye inay halkaa jiidata iyo doorashada keentay.
Marka siidhi wade loo dhiibo ciyaar uu garsoore joogo, garsooruhu haddii ayna labada kooxood kooxi ku kalsoonayn, ciyaartaasi si loo baahnaa uma dhacayso. Waxay ka dhigan tahay markaa guddida doorashooyinka maanta la sheegayahay ee labadii xisbi mucaarad kuma kalsoona, kalsoonina ma haystaan. Markaa waa nasiib darro in waxayna mucaaradka u haysan kalsooni ku haysan in lagu qasbo. Waxaan u arkaa in ay jujuub iyo tahay, maxaan ku dhahayay, iyo qasab in wax laysku gelinayo. Halla xukuumaddan odhanna waxaan leeyahay madaxweynaha qaranku Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa la gudboon sidii uu markii horeba odayaashii iyo cuqaashii iyo culimaaudiinkii uu siiyey kalsoonida, inay kalsooni buu siiyey, kalsoonidii uu siiyey wixii ay ku soo saareen sidii loo fulin lahaa, loo hirgelin lahaa, in laga wada hadlo, laga wada tashado, loo fadhiisto. Qoortaagga iyo maxaan ku dhahay isku taagtaagga iyo waxyaabaha caynkaasi waxbay noo soo kordhin maayaan, waxay naga ridaan mooyaane. Madaxweynuhuna wuxuu leeyahay awood madaxweyne, wuxuu leeyahay awood madaxweynuhu waxna ku diidi karo, waxna ku ogolaan karo.
Waa Suxufi Cishqi, telefishinka Som News, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.